Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM-kuna maanta wuxuu baraha bulshada markaasi ku baahiyey sawiro halka X markaasi sawiro muujinayay markabka xambaaraha diyaaradaha ee USS George H.W. Bush oo maraya biyaha badda markaasi Carabta, kadib walaaca sii kordhaya baa layidhi. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xogaha. Dowladda Iiraan ayaa mardhigato bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay Israa'iil si degdega u joojiso weerarada cadowtinimada leh ee ay ka wadabay tiri koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo markaas hoosta ka xariiqday in ciidamada Israa'iil ay si degdeg uga baxaan dhammaan markaasi dhulka ay qabsatay ee Lubnaan ah. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in duqeymaha Israa'iil ku hayso shacabka iyo kaabayaasha Lubnaan ay kicinayso xiisadda Bariga Dhexe, waxayna ku baaqday in tallaabooyin lagu xakameynayo Israa'iil si deg deg ah loo qaado. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay hoosta ka xariiqday in dowladda Iiraan ay sii wadi doonto taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay markaasi madax banaanida iyo difaaca dadka reer Lubnaan. Dowladda Iiraan waxay aan si aan gabasho lahayn taageero militari, dhaqaale iyo mid markaasi farsamaba u siisaa ururka Xisbullah ee dagaalka kula jira Israa'iil. Intii uu socday dagaalka adag ee Xisbullah kula jirtay Israa'iil, Iiraan waxay dib habeen buuxda ku samaysay kaydadka gantaalada balistic ah, kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo markaasi diyaaradaha ismiidaamiya iyo weliba kaabayaasha difaaca ee ururka, taasoo markaasi keentay in militariga Israa'iil ay wajahaan dagaal daba dheeraada oo curyaamiyey qorshayaashoodii ahaa in muddo kooban ay ku soo afjaraan awoodda ururka ee koonfurta markaasi Lubnaan. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxay dagaalka ka socda koonfurta Lubnaan uga faaidaysanaysaa inay markaasi ku maareyso gorgortanka diblomaasiyadeed ee ay kula jirto Maraykanka iyo markaasi dhexdhexaadiyaasha gobolka, iyadoo shuruud adag uga dhigtay ama uga ku xidhay in heshiis kasta oo lagu soo afjarayo colaadda gobolka ama dib loogu furayo Marinka Hormuz ay ku xidhnaan doonto shuruudaha ah in Israa'iil marka hore joojiso weerarada ay ku hayso dalka Lubnaan iyo weliba in ciidamada Israa'iil si buuxa uga baxaan dhulka ay xoogga ku haystaan. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM-kuna maanta wuxuu baraha bulshada markaasi ku baahiyey sawiro halka X markaasi sawiro muujinayay markabka xambaaraha diyaaradaha ee USS George H.W. Bush oo maraya biyaha badda markaasi Carabta, kadib walaaca sii kordhaya baa layidhi ee xaaladda caafimaad ee ay wajahayaan ciidamada badda ama ciidamada Mariiniska ee markaasi ku sugan markabka USS Abraham Lincoln. Sawiradan markaasi lasoo bandhigay ama lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradaha dagaalka ee markaasi oo ka kacaya dusha sare ee markabka George H.W. Bush intii ku guda jiray markaasi howlgallada markaasi ciidan ee CENTCOM-ku, oo ay ku sheegeen inay markaasi taageerayaan amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe, iyadoo markaasi markabkan USS George H.W. Bush oo ah nooca markaasi ku shaqeeya quwadda nuclearka uu qeyb ka noqon doono xoogaga badda Maraykanka ee markaasi lagu soo daadgureynayo gobolka inta uu socdo dagaalka Maraykanka iyo markaasi Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markaasi shalayto xaqiijiyey in kadib markii ay soo baxeen walaac xoogan oo ku saabsan xaaladda adag ay wajahayaan ciidamada Maraykanka ee ku sugan markabkaas. Trump wuxuu saxafiyiinta u sheegay in markaasi mar la su'aalay walaaca ay ka muujiyeen ehelada ciidamada ku jira markabka Lincoln ee ku saabsan dib u dhaca saadka iyo xanuunada dhanka dhimirka ah ee markaasi la soo derisay askartan oo ka qaaday duqeymihii xooganaa ee Iiraan markaasi ku garaacisay, ayaa waxa uu sheegay in markabkan hadda markaasi lasoo bandhigay lagu bedelayo ama uu bedelayo markabka Lincoln isagu muddo dheer ku sugnaa badda. Sida ay warisay markaasi jaridda The Wall Street Journal, markabka Lincoln ayaa howlgal ku saabsan Bariga Dhexe ama dagaalka Bariga Dhexe la dhihi karo ku jiray markaas in ka badan 250 maalmood, iyadoo aysan jirin wax deked ah oo uu ku xidhay ama ay ciidamadu heleen nasasho, arrintaasoo sababtay hoos u dhac markaasi ku yimaada diyaargarowga ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna dhankiisa wuxuu soo bandhigay xiriirka shakhsiga ah ee kala dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, isagoo sheegay in isfahamka iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa Kim Jong Un ay tahay hadda mid aada u wanaagsan, inkastoo ay jiraan buu yidhi xurgufyo siyaasadeed oo culayska cunaqabateynta caalamiga ah ee markaasi saaran Waqooyiga Kuuriya. Trump balse Trump ayaase hoosta ka xariiqay inuu markaasi haysto sawiro xasuusa ah oo qaali ah oo markaasi isaga iyo hogaamiyaha ay wada galeen kulmadii hore ee labada dhinac isku arkeen, kuwaasi oo ay ka muuqdaan Iyagoo wada qoslaya, islamarkaana ay ka muuqato kalsooni iyo wada markaasi wada shaqayn qoto dheer oo ka baxsan qaab dhismeedka diblomaasiyadeeda caadiga ahi, waa sida uu Trump markaa isagu sheegay ama soo bandhigay. Isagoo Trump ka faa'iidaysanaya xiriirka shakhsiga ah ee hogaamiyaha Kuuriyada, ayuu Trump markaasi wuxuu sheegay inay suurtagal tahay in dib ay u bilaabmaan wadahadaladii ku saabsanaa dhanka xiisadda nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi. Trump wuxuu doonayaa inuu tusaale usoo qaato xiriirkaas isaga iyo Kim Jong Un si uu dunida ugu muujiyo, baa layidhi, diblomaasiyadda shakhsiyeed ee markaa ah tan keliya ee markaa wasuu Trump sheegaye tan keliya ee keeni karta xalinta qadiyadaha Asia. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahuna waxa uu mahadnaqiya hambalyo hawada u mariyey madaxweynaha xagjirka ah ee dhowaan loo doortay dalkaasi Colombia, Abelardo, kadib markii madaxweynaha cusubi uu markaasi garabka midig ah uu si toosa ugu dhawaaqay aqoonsiga ku saabsan in Israa'iil ay iska leedahay buuraha Golan Heights ee dalka Suuriya, isla markaana uu go'aamiyey inuu markaasi safaaradda dalkiisa u wareejiyo ama u raro magaalada Qudus. Qoraal uu Netanyahu ku baahiyey barta X ayaa waxa uu ku shaaciyey inuu wadahadal dhanka taleefanka ah markaasi la yeeshay Deler Speo guushii uu ka gaadhay markaasi doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi, isagoo tusaale usoo qaatay in tallaabadan cusub ay ka dhigan tahay guul weyn oo usoo hooyatay diblomaasiyadda markaasi Israa'iil iyo ballaarinta cusub ee ku saabsan xiriirka labada dal. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa markaasi noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Colombia soo mara ee si buuxda u aqoonsada markaasi Israa'iil ugu aqoonsada buurahaasi Golan Heights ee dalka Suuriya ee Israa'iil ay xoogga ku qabsatay sanadkii 1981-dii. Buurahaasi waa iska leedahay Suuriya. Aqoonsiga ninkan ee Israa'iil ayaa yimid markaasi dhowr maalmood oo keliya kadib markii uu la wareegay maamulka dalkaasi, isagoo fulinaya ballanqaadyadii uu markaasi horey u bixiyey intii uu socotay doorashadii iyo weliba kambeynkii markaasi uu markaasi waday intuusan doorashada gelin. Wuxuuna sidoo kale go'aamiyey in safaaradda dalkaasi loo raro Qudus, oo Netanyahu markaasi ku sifeeyey inay tahay arrin markaasi hore loo socday. Inkasta oo dalal badan oo caalamka ay safaarada ku leeyihiin magaalada Tel Aviv, haddana sharciyadda caalamka magaalada Qudus ayaa weli ah mid ay ka taagan tahay dood diblomaasiyadeed oo markaasi xoogan. Balse fariintan siyaasadeed markaasi madaxweynahan cusub waxay ka dhigan tahay isbeddelka ku yimid dalalka Latin America iyo sida uu madaxweynahan midigta fog ah u doonayo inuu safka hore uga galo madaxda taageersan Israa'iil. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka iyo xogihii aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media. Iiraan waxay heli doontaa awood kama dambays ah oo hawada ah. Dowladda Iiraan waxay garwaaqsatay baahida loo qabo diyaarado casri ah. Diyaaradaha ay Iiraan hore u haysatay oo kale ahaa F-4 iyo F-14 waxay noqdeen kuwo duugoobay. Haddaba, suurtagalnimada helitaanka diyaaradahan J-10C waxay Iiraan u sahlaysaa fursad lagu yareynayo fakhriga tiknolojiyadeed. Diyaaradani waxay noqon kartaa tiir dhexaad cusub oo dib loogu dhiso awoodda cirka Iiraan. Inkastoo dowladda Shiinuhu ay si maldahan u taageeraysa Iiraan, haddana kama qayb qaadan difaaca tooska ah Iiraan, wuxuuna Shiinuhu iska ilaalinayay inuu si toos ah uga hor yimaado Israa'iil iyo Maraykanka. Tani waxay Shiinaha ka dhigaysaa inuusan weli diyaar u ahayn inuu qaato doorka mid ka mid ah quwadaha difaaca ee caalamka. Diyaaraddan J-10C waxaa si weyn u adeegsada ciidanka cirka ee Shiinaha ee PLAAF loo soo gaabiyo, gaar ahaan qaybaha dagaalka ee sare, waxayna noqotay mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee Shiinuhu isticmaalo maanta. Waxay si joogtaa diyaaradan loogu adeegsadaa tababaro, duulimaadyo tijaabo ah iyo howlgallo difaac. Iiraan waxay u aragtaa diyaaraddan mid laga maarmaan u ah dib u dhiska awooddeeda cirka, halka Shiinuhu u arko fursad dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed oo gobolka ah. Haddaba, haddii ay Iiraan hesho diyaaradahan dagaalka ee J-10C, kuwaasi oo ah diyaarado casri ah oo ay soo saarta Shiinuhu, waxay arrintaasi keeni kartaa isbeddel weyn oo dhinaca awoodda militari ah, taasoo saameyn ku yeelan karta Israa'iil, Maraykanka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Lasoo wareegidda Iiraan diyaaradaha J-10C waxay Israa'iil ku khasbanaan doontaa inay xoojiso difaaceeda cirka oo ay kor u qaaddo diyaaradaheeda F-35-ka, inay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Maraykanka, inay Israa'iil bilowdo weeraro istaraatiiji ah oo horudhac ah si ay uga hortagto halista Iiraan. Haddii Iiraan ay si dhaba u isticmaasho diyaaradaha J-10C, waxay weeraro ka geysan kartaa gudaha Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, weerar toos ah oo diyaaradaha Iiraan ay ku tagaan gudaha Israa'iil waa mid ay suurtagelin karaan diyaaradaha Shiinuhu soo saaro. Sidoo kale, qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa laga yaabaa arrintaasi inay saameyn ku yeelato. Tusaale, waxaa laga yaabaa in dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay dalbadaan diyaarado casri ah sida diyaaradda F-35-ka ama Eurofighterka oo Typhoonka ah, Si ay u dheelitiraan awooddooda. Waxaa laga yaabaa in dowladda Turkigu ay si xoogan u kordhiso wax soo saarkeeda diyaarado hor leh, sida diyaaradda ay soo saarto ee Kaan ama diyaarado kale oo casri ah inay ka dalbato dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Waxaana laga yaabaa in wadamada Khaliijku ay bilaabaan dadaalo cusub ay ku xoojinayaan xiriirka Israa'iil si ay uga hortagaan halista Iiraan. Sidoo kale, dalalka reer galbeedka ayaa u arkaya inay Iiraan tahay halis, islamarkaana cadaadisyo iyo cunuqabateyno hor leh lagu soo rogo Iiraan. Haddii Iiraan ay hesho diyaaraddan J-10C, Maraykanku wuxuu dareemi doonaa in saameynta Shiinaha ay kusii siqayso Bariga Dhexe, waxaana laga yaabaa inuu kordhiyo joogitaankiisa militari ee gobolka.